Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena xilligan oo idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkan waxaa u diyaara anigoo Iglan Saalax. Qodobada aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Norway oo booqasho ku tegay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa qaabilay wafdi ka socota dowladda Maraykanka iyo hay-adda USAID. Jaamacadda Al Azhar ayaa deeq gargaara u dirtay Soomaaliya, taasoo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa amarkii ay muwaadiniin dhowr dal oo Muslima ka soo jeeda maanta dhaqangelisay.